Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa fariin wacyigelina u diray bulshada gobolka Togdheer, waxayna ka codsadeen inay u diyaar garoobaan islamarkaasina si weyn uga qayb qaataan munaasabada 18-ka Meey. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo sidoo kale xogayaha xusbigaasi Wadani, Cabdisalaan Maxamed Jaamac, ayaa taageerayaashooda gobolka Togdheer iyo shacabka gobolkaasiba ku guubaabiyey inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey oo ah xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayaamo yar ay naga xigaan ama muddo 2 casha ay naga xigaan maalintii qaaliga ahayd ee xuska 18 May ama 18-ka May, oo ah maalintii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna, Burcana ay tahay meeshii lagaga dhawaaqay gooniisutaag. Taa waxaan leeyahay waa inaynu si ballaadhan oo xoog badan oo muuqaal badan inay dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo joogaanba inay qadiyadda Somaliland gooniisutaaggeeda ay ku muujiyaan ayaan halkan ugu baaqaya.
Gobolka Togdheer, muwaadiniinta reer Somaliland, berri mooye saa dambe ay tahay maalin National Day ama ay tahay maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii isgooniisutaagga Somaliland ee 18-kii May. Sidaa daraaddeed waxa aan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland, siiba gobolka Togdheer, siiba bahweynta Wadani, in ay uga qayb qaataan si xamaasadaysan, si muuqata.
Geesta kale waxay ka hadleen mas-uuliyiintani xusbiga Wadani boodhadh uu ku sawiran yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo ay dowladda hoose ee magaalada Burco, oo iyadu ah ta loo xil saaray maamulidda qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ay ku xidheen magaalada Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanaad arkaysaa oo kale meelaha qaarkood aad ku arkaysaa sawirro qaldan oo aan loo baahnay in ay hadda oo kale muuqdaan. Aad mooddo in xisbi loogu ololeynayo ama aad mooddo musharax loogu ololeynayo inay ka muuqdaan. Matalan, for example oo kale haddaan ka soo qaado, tusaalahaan uga soo qaado aargada magaalada laga soo galo oo kale, sawir baa ku dhegsan. Sawirkaasi waxa weeyaan dee wejiyo badan ayay dadku u sawiranayaan. Maanta maalin Kulmiyana loo ololeeyo maaha, Kulmiyana loo dabaaldegaya maaha, waa maalin qaran oo 18-kii Mey ah.
Weyne Maxamed Siilaanyo la geray oo waa madaxweyne dalka, ku-xigeenkiisana la geray oo dee doorashuu ku yimo waa Saylici. Bal nambarkan sawirkan saddexaad ee meesha ku dhegsan ee ah ina Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, dee markaa waxa weeyaan 18 Maygii dee ma dee olole Kulmiyaa halkaa khaladka ku jira. Waxay ila tahay barasaabku inuu deg deg wax uga qabto.
Maxamed Siciid Gaxnog, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.